Socda magaalada Cayna waa gacan.
Yaa gacan ku haya marka?
Qoladiisi baa qabsata la leeyahay.
Waradeer de ma naxdin baad nala soo doonatay iyo qas kale.
Waa suldaanka ka xishooda dee, suldaanka suu idinka xishooda.
Waradeer naxdin waaryaadhahe war naxdin.
War waxoogaa
Waa maya, suldaanku waa shigshigaya caawe.
Waa laydin salaamay ragow.
Way.
War Salaamullah.
Mudgala, mudgala, way. Ukaadiya, ukaadiya, way.
Sii daaye.
Waxaan horta rabaa
Mawlida malaana ugu soo horreeyay.
Way, sii daa. Maxaa isku haysataan qoladiinan Isaaqi? Maxaa
Mawlido, mawlido, anuu saddex wuxuun baan kuu sheegayaa. Horta niyo Xamse qorarkii ugu dambeeyey inuu ka laabtay ayay sheegayaan booqashadii uu meeshaa doonayay inuu ku yimaado. Waana warar kofeerti oo la cadeeyey. Sababaha uga laabtayna waxaa ka mid a ammaankiisa.
Horta midaan kuu sheegay kalaabashada lafteedu Way, sii daa horta, dhamee, dhamee, dhamee.
Sababaha ammaankiisa.
Haye, uu ka laabtay, haye.
Hadhameeyaniyow ha marka ammaankiisa uu baqay, sababaha ammaankiisa ugu baqayna waxaa ka mid a dee waynu ognaho Somaliland markii hawada la isku qabsaday, hawada way maamushaa, hawadeedii way haysaa Somaliland.
Hawada yaa maamula?
Dee Somaliland way maamushaa, haddaan been la isku sheegayn. Dee hawada sowta diyaaradaha Imaaraat iyo markay Etoobiya isku dhici gaadheen kala badbaadinaysay.
Waa gartay, hawadii baa markaa maamulaysa. Waa gartay, sax.
Hawadii waa maamulaa. Marka diyaaraddaasi markay soo kacdo.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu baaqdo, ma diyaaraddiiba waraaq u qorteen oo tiraadeen haddaad hawada soo gasho waa lagu ridayaa? Maxaa samayseen? Ma diyaarad baa la hadashay? Maxaa samayseen? See u joojiseen?
Nimaye koley demeye diyaaradaha soo qaadaya dee waa diyaarado Soomaaliya ka rajistar garaysan oo dee koley iyagu wax yararoo wadanka gudihiisa ka shaqeeya weeyaan. Diyaarad international ma soo qaadayso oo lala hadlo. Marka koley dee Somaliland waxay u diyaar garowday qaab kastay uga hortagto.
Waxaan ku weydiiyey Diyaaradda soo qaadaysa meel Juba Airways, Juba Airways Somaliland baa laga leeyahay, maana Juba Airways ahayn tan qaadka keenta dee Juba Airways.
Laakiin Juba Airways ma soo qaadaysa, diyaaradaha yarara Kenya waxaasay soo ayuu soo raacaa, ma garat, waxaasay soo raacayaan.
Waa gartay.
Marka koley niyow sida wararkii ugu dambeeyey sheegayeen, ninkaasi waa ka laabtay niyo. Maantana waxa laygu yidhi waxa u tegey qoladii, ma garanaysaa, meeshaa joogta xildhibaanada ahaabaa u tegey, dhowr iyo 20 baa u tegey. Waxay ku yidhaahdeen, "Xamsow, haddaad Laascaanood tagto
Waa gartay.
noloshaadii waa maxay ahaydey, inaanad soo noqonayn bay meeshaasi u egtay. Meel la isku haysto, meel Jilib oo kalaa inaad tagto waanu kaaga digaynaa," bay yidhahdeen. Jilib iyo Laascaanood waxba kuma kala duwana, bay yidhahdeen. Meel jabhadi ka dagaalamayso oy jabhadi joogto. Midda kale dee qoladani way iska sacab tumanaysaaye. Shalay toole shirkii madasha Muqdisho lagu hayay, haddii dee aqoonsi loo hayo halkaasa loogu yeedhi lahayo wax la siin lahaa. Marka sawir kuroo lala galaa iyagana xitaa waxay kasii fogeynaysaa nimankii kale usoo dagaal galay MJ oo nimankana is hayaan, Xamse is hayaan ayaa kasii fogaanayo iyaga laftooda, taasna dhibaato kalaa kaga imanaysa. Laakiin Somaliland niyow anu waxaan kusoo gebagabeynayaa, way u diyaarsantay qaabkii Xamse ay uga hortegi lahayd nooc kastay tahayba.
Waaya, Xamse markaa flightkiisu waa baajiyey. Xaguu markaa isagoo arrintaa ma aqbalay markaa ra'iisul wasaaruhu maydhu waan ka joogay?
Mawlid annaga qabsanana ka leexaa dabadda.
Niyo Xamse wallaahi wararkii ugu dambe haniyo waxa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey, dee horta markii hore Xamse markuu hadlayey wuxuu yidhi waan tegi doonaa buu yidhi, waan tegayaa mu odhan, wuxuu yidhi waanu tegi doonaa buu yidhi.
Iminka maqaan hayla imaayo.
Calashaan wax iminkaa maaha wax.
Waqaad oo dhegeyso horta, midaan kuu diinaya, Xamse caawa ma hadlo ma yidhi waan ka nagaaday miyuu yidhi? Ya may maqlaysaa?
Mee Xamse muu hadline maanta niyo waa loo tegey ninkaasi. Xamse ninkaas safarkaasi safar baaqanaya waynu wada joognaa ayuu eegyahay.
Marka ma imanaya baa leeyahay, Sax.
Mawlidow, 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 ninka hadlaya waxay weydiisaa qaadkuu cunay noociisa.
Somaliland dhinaca kalena qoladii iikaadi soo kufiye.
Waraxaha weydiina Cabdi.
Inaad iikaadi
Ukaadi horta, waa nin kale, waa nin
dadka xanuunsanaya maxaa? Niyow, midda kale Somaliland arrimad Dhinacii diblomaasiyaddana way ka martay. Nimankan meesha Xalanaa looga taliyaa waxay yidhaahdeen halkaa dhiig baa shalay toole fara badan ku daatay, mid kaloo ka badan baa ku daadan doona hadduu Xamse tago. Waraaqahana way qoreen. Marka culays badan oo siyaasadeedna xagga Xalana uu kasoo fuulay. Marka horeba Somaliland iyo nimankan waxaa lagaga soo adkaaday siyaasadii diblomaasiyadda arrimaha dibadda lagaga soo adkaaday. Marka nafi siyaasadeed buu ka dhiganayay marka meeshan Laascaanood, maadaama xitaa Jubbaland oo meeshii laga soo doortay aanu tegi karin.
Waxaa kaloo falanqaynaa dagaalka maanta dhacay ayaa soo qaaday dagaalka, weerarka ayaa soo qaaday weerarka dagaalka maanta dhacay Buqdharkayn.
Niyow dee qoladii idaha dhici jirtay baa soo qaado, iday soo weerareen.
Waay, marka waxaad leedahay adigu ra'iisul wasaarihii
Idiyo geel yaroo meel ka cabiya bay is yidhaahdeen dhaca. Haa, idiyo geel bay is yidhaahdeen dhaca. Kabacdina dee ciidankii SSB iyo meesha ka dhawaaba markiiba dagaalkii geelshirihii difaacay meesha xoolaha joogay dee dib baa loo eryado. Kolley waxoogaa meeshaas khasaarana uu ka dhacay. Marka laakiin arrintaa Xamsaan kusoo noqonayna, arrintaa Xamse caawin wada joognaaye 90% safarkaasi waa baaqday, nimankiina meel cidla iska soo xadxaadhay. Aadna waa idiin salaam.
Arrintaa noo sheegtay Mud naga galmuday dee noo sheegtay taas.
Mawlida.
Aniga marka aniga Arsafaa loo qaadan.
Aniga anaa ku xigaa.
Ii kaadi, anaa dee dooda qiimeey si loo waayo cadaawaan siinaya, kadibna waa army baan siin doonaa sida cadaaw.
Haa, sida loo soo kala horreey la isugu xigay. Horta mid waa ku salaamaya marka hore dadkeena daawanaya iyo maxay ahaydeen iyo inteena halkan saaranba, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waa talabaad, anigu horta dhowr qodobo un baan ka hadlayaa. Wixiina markay siyaasad tahay dee badanka maxaa weeye in qofku qodobo dul istaago, dadkuna wax ka fahmaan baa muhiima. Horta waxa weeye dee waxan dhacadaada ama maxay wax dee wada muuqda in la soo hor istaago ummadda ma fiicna. Horta anigu waxaan ka hadlaya marka koowaad, horta dee Xamse wuu imanayaa, meel aynu ku maqalay uu joogsaday horta ma jirto. Hadduu diyaarad ku yimaadiyo hadduu gaari ku imanayaba, ilaan diyaarad
Waxay leeyihin waa la joojiyo, arrimihii amnigaa loo joojiyo, qoladii xaalada iyo arrimo badan baa walala hadlaysa, xildhibaana u tegeysa.
Okay, marka horta xildhibaanadu hadday joojinayaan marka horeba dee way joojin lahaayeenoo baryahanba sheekadan way socoto, xitaa xildhibaan hadlayeen maqli lahayn. Horta annagu warkaa ma hayno, laakiin ninkaasina afkiisa ka yidhi waan tegayaa unba anagu aan ogeyn. Muqdishona looga dabaaldegayo arrinkaa la soo dhaweeyey. Soomaalidii dee koonfureedna iyada lafteed halkaa raja oga soo baxdayoo dee mar hadduu Xamse Laascaanood yimaado, waa nin Hargeysa yimi oo kale unoo dee halkaa inagii xalay ka hadalay oo dhaawac weyn unbaa ku imanaya maxay ahayd xuduuddii Somaliland iyo aqoonsiga howlahaasi horta way khaldamayaan. Aniga waxa iga yaabisay horta haddaan ka hadlo Hargeysa ama maxay ahayd Somaliland gudaheeda waxa ka socdaa, ninbaa wuxuu yidhi aduunbaa hayayda u guntane heerye lagu saar. Horta inagunbaa horta qaylinaynaba oo waxaanina taabanayaane meeshii horta waxaan wax hadal hayaaba horta ma jirto. Maanta waan arkayay, bal waan eegay oon cidi hadal hayso. Horta dadkii horta social media dadkii ku jiray hadday mucaarad yihiin, kuwii mucaaradka waxay ku doodayaan, kuwii mucaaradka ahaa berigii hore waa idinkii lahaa Laascaanood mahooyadiin baale, kuwii muxaafadka ahaana waxay ku doodeen Laascaanood Muuse Biixi baa ka soo cararay. Horta dooda meesha dhex taalaaba ee meeshii lagu hayaaba horta waa arrinka lagu hayaa. Inagunbaaba dee maxay ahayd horta arrinkan wadnee, horta cid sheekadaa haysaaba horta ma jirta meeshiiyo nin xukuumaddan qabsatayna dee waaba xukuumad anigu aan waxba ka fahmi wayse wax u wadaba anigu waxba ka fahmi waaye siyaasadda malaa si kale u taqaana.
Marka iyaga is haysta oo si loo kale isu haystaa ba iyaga.
Horta iyagii arrinkaasaa ka dhex socda. Taxamsana dee waa imanayaayo meeluu yidhi waan joogaya horta ama uu ku baaqanaya horta anigu ma maqal. Waxay noqotay xildhibaanada imaka Soomaaliya ka tirsan ee reer Somaliland ku matala ama dirtaba dee horta dadkii hore meeshay nagu matali jiray dad aqoon-yahana oo cad oo warkoodu cad yahay oo laga habrado laga baqday ahaayeen oo dee isku kalsoon, laakiin dadka imaka meesha fadhiyan
Sida Mahdi Guuleed oo kale macnaha meesha
dadka meesha fadhiyan wax waan ka fahmi waaye.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenku aad buu u jilicsan yahay ninkan imika jooga.
Ha, markaa iyagana waxaan leenahay waa bal idinku laftiinuna dee arrinkaa waa inaad ka hadashaan. Waa ta kale qoladan maxaa ahayd hadda Kililka Shanaad noqoto ama Itoobiyana dee waxaan leeyahay waa ninkan Xamse dee marxuum baxsaday ayaa hore ugu sheegtay in marxuum la waayay yuu noqonin.
Marka waxaa la ogaadeen arrintan kama hadli karaan iyagu, soo maha?
Inankii nicishada baan de haa, inankii nicishada marka horeba sifo khaldan oo dee Daarood iyo Hawiyo isku meesha nimankii Majeerteen iyo adigu.
Marka Cadaawe, baaq ayaa u diraysaa ninkan Xamse naga ceshada, inankiina ceshada ayaad leedahay, odayaashaad u diraysaa waa kuma?
Ina Cagjar baanu leenahay, haddii kale ina Cagjar adiga laftirkaagu qoladii Diraadna baaq baan u diray, waxaan leeyahay
Dagaalka ka bilaaba xaggan.
Ha, ina Cagjar yaanu sii fadhiyin meesha, waa ina Cagjar qoladii Dir quraanyow hadday yihiin, hadday qolyihii kale yihiin, waxaan leeyahay ina Cagjar waa in toos
iyo akishihii iyo balaayadii.
Haa. Wixii ilaa gurre ilaa gariire waxaan leeyahay ku kaca ina Cagjar waa in Cod aqlabiyada lagu rida waa inaanu meeshaas sii fadhiin isaga laftiisa, waa in dad lagu kiciyaa mucaarad xoog leh.
Ninka bidaarta inuu fadhiyo.
Haa, qolada dir baa meesha majority ka ah, ma garat?
Waa gartay.
Markaa qolada dir baa qaasan u dira, waxaan leeyahay war dee diray miyaan maalinuma miyaan laydin maalina miyaan laydin aayen baan leeyahay, miyaan idinku maxaa ku sugantihiin iyo ma garanaysaa? Waa in arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan ah ka howlgashaan baan leeyahay.
May arrinta maxaa tallaabo maxay qaadaysaan haddii uu ninkaasu iminka, inkastoo ninkaas uu leeyahay wuu baaqanayaa oo waa la baajiyey, hadduu imaado tallaabo noocee qaadaysaan xagga SSC, xagga magaranaysa Sanaag?
Horta tallaabada waxaa qaadi karaa horta qofka laba tallaabun baa la qaadi kari lahaa, mid military iyo mid maxay ahayday iyo mid dee siyaasiyan ahoo hadday warqadataa iyo documentary iyo caalamka dee wax la gaadhsiiyo. Horta labadii midna oma diyaarsanaa, midna meesha kama arkayno. Militarygii dee waaba la arkaabo maanta siday yihiin waa la arkayaa.
Laakiin maanta waxbay dhaqdhaqaajiyeenoo fiidiyooyin soo duubeen iyagoo kusii
Waan arkay sawirro iyo arrimo waxaa inay soo gelgel, laakiin inuu dee waxaa looma baahno, waxa loo baahan yahay in meesha dee ciidan awood leh.
Waxay sheegeen inay salinta joogaan caawa ay berrina meeshii sayidka gelayaan iyo buurtii Laascaanood. Arrintaa maxaa wararka ka jira inay caawa weerar?
Arrinkaaniyo anigu horta arrinkaa ma maqal, arrinkaa maan maqal, laakiin arrinkan Xamse haddaan kusoo noqdo, Xamse horta arrinkaa dee waa la xaqiijiyo, wuxuu ninkaasi waan imanayaa, wax cad oo lagaga jawaabayna weli alaankaa ma hayno. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun, horta arrinkan horta Etoobiya ama Kililka Shanaad uma yaalo Soomaalida Etoobiya ama Kililka Shanaad dad badan oo buunbuuninayaan arkay, hadday siyaasiyiin tahay, qolo qabiil ku riixaysa. Horta waxaan leeyahay dee cagdheeraya inaan isu soo gudbin xuduudda Somaliland, inay usoo gudubtaan horta waa sharci darro, haddii kale Jigjigaa laga dhex qadayn doonaa oo dir.
Markaa Jigjigaa qabsanaysaan oo daroon isku qabsanaysaan haddii
Dir baan keenayaa Ciise, Ciise sow dir maha, dir baan keenayaa, waxaan keenayaa Ciise oo canfa waxaan keenayaa, waa la isugu imanaya Jigjigaa, la isugu iman doonaa, in Cagjar orod buu kaga bixi doonaa, ma garatay? Sidii niba gabadhida dabada laydinku xidhi doonaa haddaa ogaadeen oo joogi weydaan, ma garatay? Waxaa leeyahay xuduudda Somaliland waa lama taabtaan.
Haddii joogi waan Jigjigaa lagu murmi doonaa, aad ka saari doontaa.
Jigjigaa lagu murmaya, haa, Jigjigaa lagu murmaya, ma garatay?
Anugu kor uunsanina dee hadalkana sii uunsiga meesha ka baxay uunsiga.
Cabdulcasiis oo adigoo markaa ku raag, ma garata?
Inaad ikaadi wacdo waa kusinaya way.
Ee Celceliseen Mawlidow.
Uunsi baa u arkaa.
Inaad ikaadi waa sinaya, okay. Marka Calaaw Ogaadeen waa la hadashay. Nimankan Hawiye maxaa leedahay xamarka dabaaldegay?
Niyow Hawiyuhu
Dee meesha ma qalbiga kaale, meesha ma calooshaad ku qaboojisanaysaan marka?
Waa horta dee muud inaad galde nin baa hadlaya.
Niyow meesha ilaa hadalka
Nidaamka hala ilaaliyo sida.
Horta
Sug sug ha soo dhammaysteene.
Ha dhamaysteen, ha.
Horta Hawiyuhu inaad Hawiyuhu waxa weeye iyagu adduunba war kama hayaan, moogto waxaan kolba iyagu wixii markaa dadku wadaan unbay la
Waar yaalla nimadeed dad.
Dee muudka naga gal, qofkani muxuu ahaa dee boqolka calan
Warniyo muud kale way kusoo gaadhaysaa, waa maxay?
Double muud gala waay nimankan meel ir Soomaali ma
Qofkan labada boqol ee calan sitaa muxuu ahaa yaa?
Sida ir Soomaali may ka baxeen nimankaas, haye.
Ni horta kuwa waxa ka dhadhow kuwan dirta la yiraahdo malaynaya inay ka dhadhowda kuwaasay malaa dee garanaysa, laakiin kuwa Hawiyuhu dee iyagu Al-Shabaab.
Aad baan kuu salaamaya Mawlid Cabdillah Cumar, waladidinkuna nidaamka inoo ilaaliya, meesha dood baa ka socota ninkan odayga ah.
Kuwaasi horta kuwaasi
Arrintu meesha usoo furaan ka hadalno, doodana ilaaliya, safkana saxa.
Way muud galadna way sida.
Dee kuwaasi waxa horta kuwa horta Mawlida kuwaasi waxaanad oba eersanba ama aad waxba ka sheeginba, dee Gabre iyo waxaa ka taliya iyo Xamse Barraaba u taliya Etoob ee Gabre iyo Xamse Barre iyo aba u ra'iisul wasaare yaala eeg oo nin Etoobiyan baa meeshaba haysta, ma garato? Labadaa nin baa ka
Gabre Warqe, Gabre Warqe ayaa u taliya, sax.
Haa, Gabre iyo dee ma garanaysa, kuwaas iyagii baa la haystaaba xoreyn u baahanba. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin mundul gubani mundul gubta kama naxabay. Iyagu waxay aaminsan yihiin Soomaa gebiga dhulku ha wada qiiqo oo meel nabad iyo meel wanaagsan iyo wax sharaf leh iyo wax wanaagsan waa xaarwalwaal, iyagu waxa wanaaggaa way ku xanuunsadaan, ma garatay?
Way marka tallaabo qaadaysaan ku
Wixii xunuun bay wixii xunuun bay ka shaqeeyaanba, ha. Marka kuwa iyaga haynoo tirinin, ma garatay? Markaan waxaan leeyahay
yaa ciidanka militariga Somaliland ka warram mayd matala ninkaas?
Niyo ninkaasi nin aqoon iyo khibrad horta waa dhalinyaro, nin aqoontiisa iyo khibraddiisu maanta oo kale heerkaa gaari karta maaha. Markaa dee taliyaha waxaynu uga meeraysanba madaxweynihii dee Cire laftiisu meesha haystay, isaga laftiisii ayaan waxba dhaqaajin. Laakiin midda kale aan soo maqlayna waxa weeye qoladii maxaabiista ahayd lafteeda in kala badh la qaadayo oo nimankii Dhulbahantay iyaga
Halkee la geenaya Habar Jeclo? Halkee la geenaya bal?
Dhulbahantii waxay yidhaahdeen anagu waxaana maxaabiista maba hayn karno, laakiin iyaga laftoodii kala bar baa la qaadaya, Muqdisho la geynayaa baa lalahaa, oo nimankii maxaabiista ahaa inagoo weliba aan dee ku guulaysanan maxaabiista Haa, inagoo weli maxaabiista ku guulaysan inaynu soo
Qoladii Habar Jeclaa u badanay 4K.
Dabada ka baxaniyo dee waa fara badan.
badbaadin Inagoo maxaabiistii weli inagoo ku guulaysanba inaynu maxaabiistii soo badbaadino oo dee hawlihii isku qabanqaabinayna. War imanka jaaniska waa jaaniska u dambeeyaan aaminsan ninkaasna horta geed dheer iyo geed gaabanba waxaan leeyahay aan u fuulaynaa.
Haddii ninkaasi yimaado, waxa weeye xukuumadda Somaliland fadhidaa waxay la tahay inaanay sanad sii dhamaysanin. Imanka iyo imanka waxaan u sheegayn haddaan nahay shicibka reer Somaliland, war arrinkaasi arrin la dhayalsan kara maaha, arrin laga aamusa maaha. Waa in si degdega, baaq degdega oo weliba madaxweynuhu hogaamin waa inuu soo jeediyo, waa in laga hortago, waa in ficil lagaga hortago, waa in maxay ahayd lagaga hortago, maxay ahayd military ahaana waa in looga hortago. Arrinkaa marnaba ma aqbali karno.
Soo kooban.
Ka baxa haddaba.
Dhalinyarada dhalinyarada iyo ciyaala iskuulkuna waxaan leeyahay ha lasoo fasaxo mudaharaad
Waxa weeye doodiina waa ku dheeraateen.
Macnaha hala Fasaxo iskuullada, hala fasaxo.
salmiya. Waa mudaharaad salmiya oo shanta gobol ee Somaliland waa in lixda gobol ee Somaliland waa in lagu dhawaaqaa. Waxa weeye waa in laga mudaharaada, waa in laga soo horjeedaa, waxa lasoo farageliya xuduudda Somaliland.
Wareer idoro ka baxa, meeshu qayli maysaa.
War
Sug, anaa qaadanaya, ii yar ii daaya.
Mudaharaad baa idin maya abwan, waa sida laisugu xigay ii kale.
Maya, arrin baa ugu horreeyay sida arrin.
Maya.
Dhamaystiraya, one minute aan ku dhamaystiraya aniga. In adeer waxaan rabaa horta Mawlidow niyo midna waa iga su'aal. Midna waxaan leeyahay mataa markii wax laga hadlaya siyaasad, in adeer waxay sugde muudka gal. Waxaan rabaa inaa ogaataan horta Ra-iisul Wasaare Xamza wuu imaanayaa Laascaanood. Taasna cid uu kala tashanaya male, sababtoo ah waa the prime minister of Somalia, no question doubt. Wuxuu prime minister yahay adiga, wuxuu prime minister u yahay all.
War Cabdicasiis meel ninka ogaadeen, Cabdicasiis maxaa ulaan kusoo gelay adiga? Ogaadeen ma tagay.
Warni ogaadeen ninta arood ahay, dhegeyso, ninka Isaaq baa fulantiin aniyo.
Dee ogaadeen.
Hadalkaan soo gelina dee, fiiri hadda hadalku ma adkaysan kartaan. Fiiri horta hadalkan.
Dee dooduba kuma qusaysa meesha ka baxday, gumaysi baad ku jirtaa.
Ayuu War maxaa war Doodu meesha dood baa taalaniyo oo gal Muxsinow.
Dee gumaysi baabaad ku jirtaa, nin la gumaystaa tahay, nin la gumaysanaya.
Adiga waxa waaye horta noociisa la yaabaa. Aniga nin daarood ahay, qaadka aa cuntaan noociisaan rabaa inaan ogaado horta.
Gumaysiga ka xorow. Nin la gumaystaa tahay.
Waxaa aan ka hadla hadalka wadnimaya waxaa soo wada
Adigii baa gumaysi ku jira ka
Dooda Mawlido, Mawlido, dooda aan naga hadlaynina.
Anaa u jawaabaya daaya.
Mawlido, maxaa qaldan dee?
Anaa u jawaabaya daaya, anaa u jawaabaya daaya.
Waar u jawaabi maysi, anaa kaa soo horeynay, mudgal anaa u jawaabin, maxaa lahaa?
Way sida ha.
Ah, let me finish. Then when I finish, you guys take mataqaanaa the mic. So, waxa waaye prime minister wuu imaanaya.
Door qof ogaadeen hadday maqlaan way xanaaqayaan bayso sida.
Ha, waxa weeyaan prime ministerku wuu imaanaya. Markuu yimaadana waa wadankiisii uu xukumay ee dowladda federaalka hoos imanaya, Khaatumo State of Somalia uu imaanaya. Halkaas wuxuu ka dhisi doonaa mashaariic fada badan buu xarigga ka jari doonaa, ay ka mid tahay xabsigan hadda nagu yaraaday. Xabsi weyn baan u baahannahay, sababtoo ah dad badan baa soo fafakanaya haddeertaan. Maadaama aan rabno inaan ballaarino, federal prison baan u baahannahay. Taasna waa habeen horu ka hadlay. Waxaa ku xuga mashaariic kaloo ayadana mataqaanaa fara badan. Marka in adeerayaal suumanka ha la xirto. Haddana tan isku kay qaban lahaa ninkaa Muxsin la leeyahay uu ku leeyahay 20 xildhibaan oo Dir baa u tagtay, soo taa dhehaysa 20-kaa xildhibaan ima matalaan. Waniyo hadalkiina qaadka cuntaanaan garan waayeba. Nimankaa Somaliland ee jooga ee dowladda federaalka ku jiro, marna waxaad tidhaahdaan ima matalaan, marna waxaad tidhahdaa waraaqay qoreen oo caalamkay waraaqa u qoreen. Marka qaadka aa cuntaan, I need some of that. If you guys can give me qaadka aa cuntaan, I would love to. Lacag walbaa ka bixinaa because meel niil raacaya male. Nin Ingiriisa waxaa laga hayaa hadalku.
Cabto adigu ka sheekee qaadkan cuntaad caawa dhan leedahay.
Yo, let me finish that. Let me finish. Let me finish, brother.
Ha dhameeyo Yusuf.
Ninkani Mawlido macal ogaadeenka reer Jijiga maaha, waa reer Wajeer baan u malaynaya.
Let me finish, man.
Baasha
Unsiga iska daaya, let me finish.
War bal Cabdicasiis.
Ceebta inaga ilaaliya. Anaa u jawaabaya Mawlid Cabdillah Cumar.
Bal muu galaniyo ninkaasaan hadalka siinay, u kaadiyo horta, ha dhameeyo.
Ah, suumanka xirta.
Horta ha dhameeyo, u kaadiyo markiina.
Anaa ku xiga, ogow hadda, ogow.
Nin cadaan oo Ingiriisa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi, "I need to be on what are you guys on," oo macnaheedu uu yahay waniya waxaa laqlaqdeen wax iga siiya, sababtoo ah been iyo propaganda iyo ra-iisul wasaarihi inta laga xayiriyo saanay noqoto iyo khayaali baa ku noolasiiyeen. Waniyo ragga meesha joogo waa raggii aad u sacabtumayseen, aad dhehayseen buuraan u korna iyo mataqaanaa Muuse Biixi ha soo bursadaan. Idinkina markaa qabsateen meesha maanta waxaa bilowdeen mataqaanaa raggii hore meesha ku jabeen weydiiye horta. Intaasun baan iga baxaya aniga, waan idin salaamaya.
Anaa ku xiga haddaba waxa weeye.
Anaa ku xige.
Anmaa ninkaad inaad raalli aho, raalli aho.
Tinaar anaa kaa soo horreeya, waa hal
Raalli aho inaad.
Horta ninka armiga horta aan siinaynaa, kadibna
Walaal walaal Mawlid halka.
Haa, horta waka.
Waa u jawaabi doontaa, u kaadiyo, u jawaabi doontaa.
Hadda meesha qolka falanqa loo soo furtay, qolihii doorkaa soo qabsadeen waxay bilaabeen inay ku baroortaan, ay taayirada gubaan. Aniyo hal waxbaa idiin sugnaaday: inaad weer ah soo wada xidhataan ama borodh ah soo samaysataan, aad Dhulbahanta down, baalka iyo Xamse down aad dhahdaan weeye.
Waddo kale oo idiin furan ma jirto. Mid halkana wuxuu lahaa hawadii waa la xidhay. Hawada xagee laga xukumaaday? Xidhid ma xume. War Xamse wuu imaanayaa. Khaatumana iminka ictiraaf ma helaysee ma
Hawada yaa maamula? Hawada Somaliland yaa maamula?
Hawada Soomaaliya maamushade. Waa maxay? Ma hadda Cabdulcasiis wuxuu sheegay weeyaan, wallaahi qaad nooc kalaad cuntaan.
Waa la hadlaa, looma hadlee. Hadalku jawaab buu leeyahay.
War War haye, mudgal dee.
Inaad
Wuu soo gaaraya hadalku dee.
Baan Hawada ka hadlaysa.
Soo gaaraya. Soo gaaraya.
Waa sida haye.
War Khaatuma 2023 ga ictiraafka heshay. Iminka waxa meesha loo imaanayana waa mashaariic iyo adeegyadii asaasiga ah ee dowladda iyo nidaamkii bas in magaranaysa xadhiga laga jaro. Wax ictiraaf hadda la wadaa ma jiro. 23 August bay baashu magaranaysa ictiraafku saxdii noqday. Hadda hal keliya la rabaa. 34-tii sane ciyaalkii iyo khayaaligii iyo beentii aad soo sheekaynayseen yaa beesha caalamka la rabaa in afka laga geliyo. Buuhood loo imaanayaa, Laascaanood buu imaanayaa, ilaa Ceergaa buu imaanayaa si toosa. Ma aha wax intii magaranaysaa Laascaanood la yimaado, Laascaanood laga laabanayo, ictiraaf la guddoonsiinayo madaxweynaha magaranaysaa Firdhiye. Waxaa ma jiro walaale, meeshan ictiraaf kama jiro. Ictiraafkii 2 sano ka hor baa la qaatay. Keliya meeshan adeegyadii dowliga ee asaasiga ahaa, waxbarashadii, airboodadii, Jaamac kadiye, wax noocaasa iminka xadhiga laga jarayaa. Marka hal baa idinla gudboon. Hadda waxaad dhahdeen ciidankii militarigii Somaliland tallaabay qaadayaan. War hal keliya waxaa la rabaa qori ah ka inuu dhaco, sabab dhiiggiina loo xalaashta la leeyahayba. Markii hore dee isimi iyo garaada inaga hor istaagay oo magaranaysaa og magaranaysaa markay ciidanku socdeen istaajiyey. Iminka hal qori haddaad soo ritaan aboyn maantiga ciidanka fiiri. Shalay keliya waxaa qalin jabiyey Buuhoodle 5500 oo askari keliya oona dagaaladii hore ku jirin. Hal xabada hadday dhacdo.
Way ra'iisul wasaare ammaankiisa ma qaadi kartaa markaas? Damaanad ma haysataa inaad qaado?
Kani waa mid ogaadeen aan kala hadlayn.
Dhegeyso, Khaatuma State waa stateka keliya ee hal qof oo mucaarad iyo hal qof oo argixisa laga soo helayn Soomaaliya. Caasimadii baa laga helayaa, ilaa Puntland baa laga helayaa, Jubbaland baa laga helayaa. Somaliland iyadaa hooyadii argixisada. Waa stateka keliya ee la dhihi karo ugu amnisan yahay Soomaaliya. Marka
Soo gabagabay marka.
Marka qolyihii Habar Jeclan hal baan leeyahay. Hadda markaad qol waxaad lahayd qolyihii 4K ma garanaysaa ciidanka u badan yihiin. Hal haddaan hal su'aal ka dhahdo meesha hadda last yearka lasoo dhaafay 23 waxa meesha dagaalamaya beel Dhulbahantaa iyo systemkii Somaliland bay ahayd. Habar Jecel keliya ma ahayn. Habar Jeclana waxay ka mid ahayd tahay systemka Somaliland. Sabab aad iyaga bad u gelisaan ood godob u gelisaan oo iska horreysiisaan, horta taa iyaga way ku khaldan yihiin. Waa inay fikiraan, waa inay aayahooda ka tashadaan. Hadday Somaliland fahmi waayaan, waa inay khaatmadooda ku biiraan. Iyagaaba dariso, ma garanaysaa, wiil iyo abtigiya. Maalin dhaweytana waxaan maqlayay Dhulbahantiya Majeerteen baa gogol loo dhigayaa Gaashaamo. Sabab maxaa Habar Jecliya Dhulbahanta ka dhexeeya? Dhulbahanta systemkii Somaliland la dagaalamay, Habar Jecel lama dagaalamin. Habar Jeclana systemkii Somaliland bay ka mid ahayd.
Ma nimankan
Haddii wax la idhagayso, haddii wax la heshiis idhagayso, haddii wax la heshiis
Wasaaraha soo qaban lahaa taagan SSB.
Ha.
Uu ku yara dheeraaday bowli.
War idhagayso, haddii wax la heshiisiinayo, soo dhamay, haddii wax la heshiisiinayo, Dhulbahantiya Isaaq ha la heshiisiiyo ama Khaatumiyo Puntland Somaliland ha la heshiisiiyo. Sabab aad qolyo masaakiina oo maxaysato sacabooley aad dhiiqa u gelisaan, weliba tan qolyahan Garxajiskii Habar Awal, horta iyaguna ma fikirayaan oo de iyagu waa iska seeflaboodo, ma garanaysaa, waa dad iska cilaajaan malaynaya, ma garatay, malaha dee qaadka baarixiga cunaane. War markaa waxaa hadal kusoo koobaya.
Lacag dheer.
Xamse wuu imaanayaa.
Ninkan canjeerada ka soo dhargay
Anaa ku yar raacsanaya, laba kelmood baan ugu odhanayaa.
Armacaaye khaniis khaniis walaale ogaadeen baad ka hadlaysaa. Xamse qofkan Xamsaanaad falanqaynaysa yuu yahay, muna ogaadeen hayn.
Sug sug, gooni yar baan.
Soomaaliba ma hawa
Oo dhegayso, waa sax.
Itoobiya lagama sheekeynayo.
Xamse waa
Falanqada Itoobiya ma hadee.
Nidaamka la
War nidaamka ilaaliya dee, maanta dhamma rafanayseene. War maxaa tiri? Waa Etoobiyaan baa tahay, xormatiid Gaashaamiya Xarshin iyo Daroor iyo Wajaale miyayna Etoobiya ahayn?
Mawlido, bal dadka gumaysiga ku jira horta dooda nagu siisa caawa maxay tahay?
Anoo gumaysi ku jira ka waran midka gumaysiga Etoobiya
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Okay, waaya xabashi.
Sanay kaayda halkaas ku soo finayaa.
Xabashi baa dadka dhan wada haysta dhaha. Okay, waay gumaysi.
War dhegayso, hadda ma ereyga gumaysiga ka hadlaya, wuxuu yidhi gumaysiga ku jirtaa. Kaba soo qaad kii Etoobiya, adigu ila Etoobiya la degtaa, ka kii Etoobiya kii ku jira ka waran ee minuska -2 ku sii jira? War anigu adaan gumaysta.
Kenya ku dheer adiga, laba gumaysi baa ku jirta, waa Kenya iyo Ethiopia. Way.
Ninka cashuurta ka qaada Gaashaamiya, Daroor iyo Xarshin ee taxi return ku buuxsada soo aniga maha.
Ma cid baad gumaysi uga hadli kartaa?
Cashuurta nagaa cunay, cashuurta nagaa cunay, way waa mahadsantay.
Niyo meeshaad ku barooran kartaan, ilaahay qalbiga idin qaboojiyo. Anigu qolyaha Habar Jeclana waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa?
Nin gumaysi ku jira inuu inala doodo maaha.
Kantaasaa kala hadlaya muudii galinaad.
Dadkii Khaatumadii jabaadii bariga Sool inaad soo qabatee.
Arrintan gumaysi baa lagu jira, inaga daaya, waa hadal xun, hadal fiican maayo.
Ninka hadalka uu ku raftay, kii horena uu ku raftay, laba nin oo isku reera baalka qaatee ma qaataan aniga mawlid hadalka lama saarno.
May, anaa kaa horeynaya dee, sugdi meesha.
Inaan yara sug, laba nin hore qaatee, maxaa kugu dhacay?
Sida way.
Kaadi waxaan meesha qadaadweyn tiri huwa tiri waxaan isugu yeebiliya baaska acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Sheekh Mawlidow, inaadeer ninkaas dhowr meelood buu isku qaada.
Waxyaa la gaab la kaftami jira.
Muud galde inaadeer, laba nin baa meesha ku hadasheene. Ninka
War Mawlido, ma falanqay ahayd? Waa maxnu meeg baan isu jawaabaya.
Inaan muud gal dee, muud gal, maxaa kaa qaldan?
Si guud buu u hadlaya u kaadi.
Si guud buu hadlayna, meeg ma jireen, ma jireen, meeg ma
Te suu uga hadlayo safkay ku socotee meesha fiiri wixii waxaad ka dhigaysaa meeg.
Mayaan ma
Yacni haddii uu hadalkay ka taba tago, waxay noqonaysaa inaan na jawaabada, ma ogtahay meesha la jawaabayo.
Mayaad waxaad ka hadashaa Xaaji Xarabo, waxaad ka hadashaa qodobkii meesha yaalla ra'iisul wasaaraha.
War qodobka meesha yaal baa ka hadlay, wax kale ka hadli maayo, muud gal dhaha biqine.
Baasha
Cabsi cabsuu dareemay habar jecel waa balaayo, marka la arkaa laga sii baqa, weliba gorgor sironayn.
Maya, waa kaa daba qaadan ku socay.
Inaadeer wax dhibaa ma jiraan. Waxaan ka hadlaynay ra'iisul wasaaraha Laascaanood iyo waxaas aynu ka hadlaynay oo.